Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbaq. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasallim mubaarik calaa sayidina Maxamed. Seetiina asxaabteed, xaaladiina caafimaad? Anoonii fiicanahay, alxamdulilah. Jumca mucatara bidikrillaah. Waa maalin jumca, fiidiga codkani sare, laakiin sabtiyaan ii duubay. Maanta aan badino saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, saa ogtihiin bafadaa'ilkiisa insha Allah. Meeshan waxaan ku samaysanayaa quraac yaraan ila wadaagi doonaa insha Allah, oo familka u sameeyey iyo routinekeena. Maanta wuxuu ka kooban yahay quraacdaas iyo isbitaala rabaa inaa aada. Baby yaraa iga xanuunsan ayaantan, wajac wajac waa iska batay. Ilaahay caafimaad ha keeno. Intii waxaa waaye caafimaad lehna caafimaadkooda Ilaahay u ziyaadiyay, intii xanuunsan waxaan leenahay caafimaad taam Ilaahay ugu badbaliyo. Biyaasha zaaid ayaamaan u xanuunsan yihiin. Ilaahay waxaa waaye jawiga isbedbedela amlena, Ilaahay kheyr ha keeno. Saa ujeediin ceeshkana maanta la ceesh, laakiin markaa khasaya mani la wadaagin. Ceeshka wuxuu ka kooban yahay bur, sokor, leebito, caano, waxyar cusbo, biyo qandaca ku khas iyo saliid bes. Intaasuu ka kooban yahay. Leebitas inay zaaid soo fuurto ma loo baahno. Markaa khastid waxyar markuu soo aragtid inuu yani cajiinka kusoo kacay, hooriyaa dabkaa ka shidanaya, birtaawada dabka saaranaya ku dhahay, xabadkaa sii gelisid maan xabad kale horaa sii fidinaya. Alaabtan waxaa la lahaa igu mashquulin, geli ka bixi, geli ka bixi yaa la dhahaa. Insha Allah haddaa qasoogiisana iisoo geli ay dhehaysiin, waan iisoo gelin doonaa. Dhowr mar anoo sameynaya ceesh channelkeyga wuu ku jiraa. Haddaa u baahan tahayne please dhehle ceeshkii leedhe ce leedhe bis, anaa kuusoo dhamaystira xarfil cayn le soo qor. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Videogan video ka horeeyay sida commentiga ugu baxsateen, like u siiseen, subscribe u siiseen, aa u daawateen. Daaqadaasna ma ujeedin maaha. Ilaahana amaansada. Soonkii maalin anoo maqan xaafad gabar aa ugu tagday oo i caawinaysay. Wallahi ilaahana amaansada, sadaqadaana furatay leemaan wax kala dhihi karna male. Guriga gubtay aa imaan lahay. Daaqad waa ujeegtiin, qeybtaas kore oo mamadowga ah daba dabkii digsigaa dab u saarnaay. Gabadha guriga ugu tagay. Marka waa iska taqaanin, waa TV-ga la aadaa lagu mashquul. Tubada ama leegisa u taqaaniinba oo gaaska iyo wax u dhexeyso, gaaska aa ka baxay. Markaas isqabsatay daaqada dhan. Haddii nii tusi waa yaabaysiin ku dhahay. Ramadaankii ahayd, aakhir Ramadaan, ayaamihii ciidii iyo oo adeega aan u maqnaayay ahayd. Alxamdulilah, laakiin wax oo problem kale ma gaarin hadda, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale, qof wax kuma gaarin. Gurigana saas yacni wax badan ma gaarin daaqada, laakiin qaybtaas oo ku aadan dhan way holacda wallahi. Insha Allah mar dhawaa bedeli doonaa ama rinji waxaasaa la iska marin doonaa. Ilaaha mahad iskale. Please waxaa leeyahay gaaska laga taxadar qofka aqoon u lahayn. Qofka aqoon u leh xataa waxaa waaye horta waxaan Ilaaha ilaalin kare. Intaad taxadari kartiin inaad taxadartiin isku daya. Qofa aqoonin ha u dhiibin. Wallahi gabadhaas ani mar walba ma u dhiibi jirin, laakiin maalintaas ma aqaan, waa soo daa suuqa, aad u soo daa. Marka ilmaha dhaa wax yar ugu boobsi, qadartii Allahna dhacday. Alxamdulilah, wax cid ku gaaray male. Anaga caafimaadkeena waa qabnaa. Gurigeena daaqada tiriista le meeshaas ka madoobaata maayane dhib kaloo maanta gaaray male, alxamdulilah. Gabar aqli badan ay ahayd iyada. Isla markii markay aragtaba gaaskay hoos ka xirtay ama ambuubada hoos ka xirtay u taqaanidba. Intaas markaa uu baxo, ceeshkaygii waa kaas sidaas quruxda badan. Ceeshka dabka lagu ridayo maahane isla markiiba buf doolsha camal. Ceeshkan xataa waxaa samayn kartaa dhexdiisa wuu kala furmaa, caadi uu kala furmaa. Khudaar iyo wax intaas samaysatid aa u shuban kartaa, ansalaato, chicken, maxaa la tacmiya ku samaysan kartaa ku insha Allah. Hal maalin tacmiya inaan sameynaa inii soo gelin doonaa. Qofkii yaqaan, qofka aqooninne waan bari doonaa, waana ka heli doontiin insha Allah. Falaafil iyo waxaas hal mar nii soo gelinaa insha Allah biidnillahi alkariim. Please waxaa ka codsanaa channelka hadaa ka cusub tahay, like, share, subscribe, commentigiin dhiirgelin iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad horta u mahadsantihiin. Dadka quruxda badan oo igu soo biiri waxaan ii leeyahay welcome, soo dhawaada channelka. Waa channelkiina, gabadhana he waa gabadhiina. Sida quruxda badan aad channelka u qurxiseen, Ilaahay waxaan ii leeyahay muraadihiin Ilaahay saasa u qurxiyo. Kuwa Jannatul Firdaws ku wada kulman dhammaanteen Ilaahay hanaga wada dhigo. Channelka wuu socdaa 6000 wax yar wax yar aan maybe aday shalay maray ugu dambeysay 100 bis aan oo dhignay. 100-kane isbuucdan gudaheeda ku xidhana insha Allah. Isbuucan hadda khalaasaan ku dhamaadayba, beri sabti waaye. Videoga codkan isaaro subax jimco waaye. Khudbada inta la gaarin ka hor video inay soo gaaraa jeclahay, inkastoo nii soo daahay oo videoyada 3 saac inaan soo gudbiyay ahayd. Saaka jimca waa taqaanii ma aho, waa labada jooga, hurdadan xoogaha la dheereystay, saas la ajliisu video niga soo daahay maan shalay aan ii duubay. Maxaan ii leeyahay marka hadda sabtida waa beriba sabti waaye isbuucan, laakiin dhexdiis intuu dhamaanin oo beri sabtida bilaabanayso 100-ka inaan xirnaa rajeynaa. 100-ka yani 100-ka bis ka dhiman 6000 inaan buuxisiin ayaa rajeynaa. Waana ogahay waa buuxin kartiin. Aan mararaan ii sheegay, waxaan ii dhahay haddaa ani seexda waa ila seexnaysin, haddaa soo kacan waa soo kacaysiin.
Waa nii jeeda, ani waa soo kaca, waa ila soo kacdeen. Aad umahadsantihiin hortida quruxda badan channelka aa u qurxiseen. Abaalkiina Jannatul Firdaws Ilaah ka dhigo. Sidaas le kusii wada, kor u qaada fiidada, daawada, share dhaha, asxaabtiina la wadaaga, soo channelkeena channel yaa balaaran wuu yahay usii balaarto. Ilaa family aad u weynaa noqonay, familka inaa intaan kasii bataa rajeena biidni Illaahi alkariim. Saa ujeediinba, bacdal hadal iyo bacdal tuugsi iyo bacdal codsigiina marka laga soo baxo, waa bogi ceeshka halka xab u dambeeya kurti. Meeshan waxaa wada boorki iyo wada wax aa ka dhigi yaa gacantaa iska sii marsiina. Hawsha waxaa waa intee kulushahay maaragta aa laga kala baxaa. Haddii kaleento hadaa dhahdid waa hal maraa wixii dhan isku keenaa, dhow adale dhib qab wixii aa markaas haleysadaa gacanta mar laf mar aa ku siisatid, si kima badan kaa qaadanayo, wixiina miskaa imaanayo. Waa gaartiin soo maaha? Quraacdan quruxda badanaa familka ugu soo tuuray. Waa ujeediin, halka xab u dambeeya waa saas quruxdaas badan, gaduud waxaa kaaga daranaa ku dhahay soft jilee. Anaga badanaa waxaa markaas sameynayna maraq ma jecelin. Horta hooyada waxay nacban tahay ilmaheedana ma siiso, taas been ma aha. Ani horta reer maraq badanaan ma ihi, maraq dadka saas u jecel ma ihi, khaasatan markaa sameynayo waxyaabahan oo kale oo khaleelka ceeshka iyo saan oo kale. Badanaa waxaa ku jeclaa wax yacni fuulka. Horta zaaid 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 gurigeena fuulka loogu jecel yahay dhammaanteena familkeena. Halka shay oo isku raacin kulligeena isla jecelnahay, yar iyo weyn, waxaa waaye fuul waaye. Marka fuul yaraa meeshaan kusoo dalaacana. Ani marka alaabta saan ay tahay waxaa jeclaa inaan fuul ku cuno ama suqaar yar oo jikin iyo waxaas camal aday ama ukun inaan ku cunaa jeclahay. Maraq horta aan reero maraq ma ihi. Maraq marmar le inaan cuno. Weliba hadda markaa soo weynaada maraq bartamaana. Intaa yaraa dhan hooyaday waxay dhahday maraq marka la kari ma lagu kari jirin, waa kulaboon jirta, wax kale lagu sameyn jiray dhahday. Alxamdulilah. Marka ani waxaa waaye wixii ani aan nacbanahay ma ilmahayga u sameynaya, waxaa jeclahay la ilmahayga u sameynaya. Ilmahaygana sidoo kale noqdeen, iyagana reer maraq saas ma aha. Maraq markaa kari saas ma loo cunaayo, laakiin waxaan way jecelyihiin. Horta fuulkii la dhahayo waa ku dhimanaa. Meeshaas waa aragteen, basalaa soo dalacnay. Fuulka riyo maan la sheegaya waa maya. Fuulkan fuulka jaa'iska ah ama diyaarsanayo waayo oo gisaca ku jiray, laakiin ani waa ka dhaqaa. Fuulkaas wuu diyaarsan yahay, yaanyadiisa, sooskiisa, wixiisa dhan wuu wataa, laakiin ma jecli macmacaan wuxuu leeyahay, meel dheer uu leeyahay. Waxaa sameeyaa marka digirta markaa oo ku shubo weelka, waa raacsiina, zaaid oo raacsiina, weliba suugada ku jirta dhan waa ka daadinaa, waa dhaqaa. Markaa dhaqaadna soo jajabsanaa, markaa soo jajabsada aa anig u dalacana. Basasha markaa dalac fuulka oo ku shubo, markaasaa shiishiid ama yaanyo wixii ii yaal markaas aa ku darsanaa. Inkastoo badanaa shiishiid aa isticmaalo, yaanyadeeda zaaid ay u yartahay. Ani hadda yaanyada waaweynta ii oolin. Kadib wax yariis kamuun aa kusoo darsaday. Quraacna waa kamuunka inaan ka badiyo maraba ama baharaadka saa u taqaaniinba. Waxaa kusoo darsanaa hal xab maraq digaag ah bes intaan iyo hal xab toon aa kusoo daraa. Intana si fiican isku qasaa, waa la daboola. Markay soo huurto, soo bislaado, dhiidhiin isku noqdana, waa kaniyaa afaarihii kaal kaale cundho. Ilmaha hadda ay cuni laheen waxaa ku darsan lahaa basbaas, basbaas tuman, basbaas la jarjaray ah. Horta basbaaska ceeriinka iyo basbaaska shiidan, asxaabe, kee jeceshiin, keena macaan badan? Ani ahaan basbaaska ceeriinka daa'iman ila macaan, yacni markaa cuntada ku daro dhadhan oo wuxuu isiinaa aad u macaan badan. Commentiga soo qora kee kala jeceshiin, iyo kan budada oo basbaas axmaara dadka badanaan ay dhahaan oo gaduudka diyaarsan iyo kan ceeriinka, kee kala jeceshiin? Ani ceeriinkaasa ka jeclaa, ma ku darin, laakiin maadaama ilmaha ay la cunaan keligii gooni u tumanaa, kor leh dhow ugu darsanaa. Afaarahan war ma rabi aa laaya, war dhan ma rabi. Shaahaaga le soo shubaa ku dhaa. Weliba ana markaasaan u cunaya shaah bigeesaa ku jeclaa, inkastoo shaahiga badanaan cadeys aa jeclahay, laakiin alaabta markay saan ay tahay shaah bigeeska ma aragtay, bigeeskaa ku haystaa. Kadib waxaa waaye ukuna usoo dubanaa. Ukunta waxaa jeclaa weliba markii biyo lagu kariyo ama ukunta la fuuriyo, laakiin waa ka gaari waaye. Quraacda xoogaa iga daahday. Wasaan sheegin, baby isbitaal u wadaa, aa rabaa inaa isbitaalka geeyo. Marka saas la ajligeeda ukunta iska soo dubtay. Fuul haddaa cunin anaga laazim inaa ukun wadato waaye. Saliid macsar aa ka dhiman inaa ku darsano. Ceeshkiina waa kane isdhan jileec soft. Waxaa ku dhahay yaa doolsho doolsho camal waa nii tusinayaa. Maxaa la dhahaa, mujeediin kusam ku qabso dhan bajaq bajaq, keligiis xataa waa la cuni karaa. Hal soo tijaabo, hal soo tijaabo. Qofkii samaystan wuu samaystay, qofkaa weli samaysanin waxaa leeyahay ceeshkan soo tijaabo. Haddaad dhehaysidna soo dhammaystiran adoo qasoosidna soo geli insha Allah. Kulley fidiskiisa wixiisa waaba aragteen, inta shay aa ka qasna waan sheegay. Haddaa fahmin laakiin waa dhihi kartaa igu soo celi. Kadib quraacdeeda markaa feeraha soo saaranay, waa soo bax, isbitaalkii aa imaaday. Isbitaal Kalkaalaa imaan, qofkii yaqaan kulley wuu yaqaanaa, oo Banaadir ku yaalo. Waa ujeedii ma aho sida jaam loo yahay. Warqadda waxaan tusin rabaa lambarka aa wata, 45 aa wata. Lambarkan hadda muxuu maroyaa? Toban iyo dhowr buu maroyaa, 17 maroyaa. Videoga inta haddaa soo gaartay, aad iyo aad kaa mahad celinaa, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Videogan video ku xigo inta ku kulmi doono, waxaan iiga tagi doonaa nabad iyo caafimaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.